Maxay madaxda dalka uga aamusan yihiin bahdilka dowladda Kenya ay u geysatay dalkeena, caalamkana u sheegtay in Soomaaliya uu yahay dal baaba ah, burbursan oo dhan amni wax la yidhi aysan ka jirin? Maxay tahay sababta hogaanka dalkeena bahdilkaas noogu eeganayaan ay kaga hadlayihiin? Maxaa ka jira inay isku khilaafeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida laga yeelayo bahdilka iyo xadgudubka dowladda Kenya markaasi ku sameysay dalkeena, xilli Xamse la sheegay in go-aan adag uu ka taagan yahay arrintaasi? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Masar iyo xogo qarsoon oo kasoo baxaya socdaalka iyo kulan halkaas uu kula qaadan doono madaxweynaha dalka Masar Al Sisi. Miyay meesha ka tuuri doonaan arrintii la xidhiidha Etoobiya, xilli weli daadaansi xoogan ay wado Etoobiya? Qodobada oo faahfaahsan ayaan kuusoo gudbi doonaa, balse markan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhaysina share gareyso, la wagti saaxiibadada. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo biiri si aad u hesho warbixinada iyo dhacdooyinka Soomaalida la xiriira ee halkan aalaban kusoo gudbidno. Aragtidada qeybta amba qodobadana qeybta hoose ee faallada inoogu reeb. Aan gudagalne. Weli wax jawaab ah kama soo bixin dhanka dowladda Soomaaliya ee la xidhiirta bahdilka dowladda Kenya ee dalkeena u geysatay. Warqad ka soo baxday dowladda Kenya ee saacadii lasoo dhaafay dhanka social mediaha Soomaalida dhexda iyo kan warbaahinada caalamkaba ay aada u isticmaalayeen, waxaa lagu sheegay oo Kenya ay ku sheegtay in dalalka Afrika muwaadiniintooda dalku gal-la-aan ay imaan karaan marka laga reebo Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya. Bayaankan amba warqadan Kenya ay soo saartay caalamkao dhan ay arkeen oo la tusiyey, loona tusiyey warbaahinada caalamka iyo kuwa Soomaalida aba ay aada u isticmaalayeen saacadii lasoo dhaafay. Waxaa hadalhay xoogan ay ka dhalatay warqadani, iyadoona muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay si weyn kaga fal celinayeen saacadii lasoo dhaafay bahdilka ay dowladda Kenya ay u geysa dalkeena, islamarkaana ay ka reebtay dalalka muwaadiniintooda dalkugal la-aanta markaasi ka imaan karaan. Africa markii laga soo tago, dalalka ku mideysan Ururka Bulshada Bariga Africa ee loo soo gaabiyay EAC ee Soomaaliya qeyb ka tahay, shuruudaha waxaa qeyb ka ah dalalkaasi in muwaadiniintooda fiisa la-aan amba dalkugal la-aan ay dalkay doonaan tegi karaan dalalka ku mideysan ururkan. Kenya se iminka shuruucda ururka way ku tumatay, way ku xadgudubtay, waxayna meesha ka saartay oo ay bahdishay mid kamid a dalalka ururka kamid a oo Soomaaliya ah. Haddii ururkan uu qeexayo in dalalka sideedda xubnood oo Soomaaliya ay sideedda ay ka tahay markii ku beerta kadib in dalku gal-la-aan dalkay doonaan tegayaan, loo fududeeyo socdaalka, Kenya arrintaasi meeshay ka duurta iyadoo ururka ka tirsan ayadana meesha ka bixiso. Soomaaliya waxay sheegtay in muwaadiniintooda aysan dalkugal la-aan halka ay tegi karin, waxayna sababta ku sheegtay inay tahay amnigoodu mid aan sugnayn oo aan la isku hadlay karin, sababo amni awgoodna Libiya iyo Soomaaliya looga reebo, halka muwaadiniinta kalena ay ku damashalay karaan dalka Kenya dalkugal la-aan. Muddo 2 bilood ah ay muwaadiniinta Afrikaanka amba qaaradda Africa ay ku damaashadi karaan dalka Kenya, ayna haysaan fursadaasi, halka Ururka Bulshada Bariga Africa muwaadiniinta sida caadiga 6 bilood markaasi haysaan. Arrintan oo saacadii lasoo dhaafay aada loo hadal hayay dhanka dowladda Soomaaliya dhankeeda jawaab laga sugayay, weli ma jirto wax war ah oo hadala oo dhanka dowladda Soomaaliya kasoo baxay la xiriirta xadgudubka iyo bahdilka dowladda Kenya ay noo geysatay, caalamkana ay tusay. Kenya oon ognahay amba dhiilo hore u qabnay oo la xiriirta inay jebisay xeerarka qawaaniinta dalkeyna amba caalamkaba, kadib markii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hogaamiye maamulka Jubbaland oo dowladda xaggeeda eedeysana ka ah socdaal amba xayiro dhanka socdaalka lagu soo rogay.
Inay Kismaayo ka qaaday 2 maalin ka hor, ayna ka dejisay magaalada Nairobi si nabadgelyo halkaasi loo geeyay. Xadgudubkaasoo dowladda Kenya ay geysay, dowladda Soomaaliyeedna ay weli arrintaas war ka soo saarin, marka laga soo tago in loo yeero safiirka oo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, uu kulala qaatay amba uu la hadlay, oo aan weli xitaa isaga qudhiisa war rasmi uusan kasoo bixin wixii waxyaabay ka hadlayn, waxyaabay la isku gartay. Mar kale haddana Kenya, iyadoo taa dhiiladaas jirta, Soomaalida dadkaas amba halkaasi ay aada kaga welwelsanaayeen, dowladdan jawaab laga sugayay, tilaab kaloo labaad ay qaado bahdil ku ah madax banaanideena iyo sidoo kale magaca Soomaaliyeedba. Iyadoo Soomaaliya ay dhowaan ka soo baxay dagaal diblomaasiyeed ay la gashay dowladda Etoobiya kadib xadgudubkii Etoobiya ay u geysatay madax banaanideena, heshiiskii ay la gashay January 1-dii 2024, madaxweynihii laga guuleystay maamulka Muuse Biixi Cabdi dhanka badda heshiis ay la gashay, taasoo dowladda iyo shacabka Soomaliya si weyn kaga soo horjeesteen, dagaal diblomaasiyeedna lala galay muddo sanad ku dhowna, ugu dambeyn gabagabadii sanadkiina dhaafay 2024 Turkiga shir amba howlwadeen isagoo maadaama howlwadeen ka ahaa lagu soo gabagabeeyey Ankara, laguna heshiisay labada dowladood oo wixii halkaas ka jira meesha laga dhameeyey, Itoobiyana ay ka laabatay heshiiskaasi, madax banaanidii Soomaaliyana ay ilaalisay, wax walbay u baahan tahay si sharcina ku gaarana Soomaaliya ay kala hadasho. Inkastoo weli Etoobiya si rasmi arrinta aysan u dhaqan gelin oo weli madmado ay wado, welina shuruucdii iyo sidoo kale heshiiskaas ay jebinayso, tillaabooyin ay u qaaday dhanka Axmed Madoobe ee dowladda dhexe aad kaga soo horjeeday. Iyadoo taa ay jirtay, wufuudo kala duwan Soomaaliya ka kala socday iyo Itoobiyana ay Muqdisho, Addis Ababa kala tageen, ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka dagaal kaloo diblomaasiyad ah Soomaaliya iminka u furmo Kenya ah. Welise waxaa moodaa in dowladda Soomaaliya ay hurdayso, hurdan ay kaka ciladahay ee Kenya dabcan u jadbaysan tahay. Saacadii lasoo dhaafay xooga soo baxay waxay sheegayeen in hogaanka dalka, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kulamo waqti dheer qaatay ay ka yeesheen arrinta si laga yeelay isku maandhaafin, iskuna isku fahmi waayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay inuu madaxweynaha uu ka codsaday uuna usoo jeediyey in gebi ahaanba xiriirka loo jaro dowladda Kenya, qaadka miirowga oo ka yimaada Kenya ay faa-iida badan ay ku qabaan Soomaalidasa dhib usoo horseeday dalkeena amba diinteena, maadaama aysan ogoleen mukhadaraadkaas, in la mamnuuco Kenya, xiriirka loo jaro, safiirkeeda Muqdisho la ceeriyo, safiirka dalkeyna Soomaaliya ee Nairobi u joogay Jibriil Ibraahim Cabdullana loo yeero, gebi ahaana cilaaqaadka Kenya meesha lagu soo gebagabiyey lana joojiyo, halkaasna lagu hakiyo, albaabadana laga xiro. Balse waxaa la sheegay in dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa amba tiimkiisa oo dhankiisa jira ay kasoo horjeesteen qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waxaa la sheegay, si xoga aan ku helnay, in ra-iisul wasaare uu la wadaagay in arrintaasi aysan suuragal ahayn, African amba Geeska African aysan dan u hayn, haddoo Soomaaliya dagaal diblomaasiya kasoo baxdana in mar kale dagaal diblomaasiyad kale ay gashay aynan suuragal ahayn. Madaxweyne iyo kooxdiisana ay arrintaasi kasoo horjeesteen, balse ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeysay in arrintaasi ay suuragal tahay, waajibna tahay in dalkeenu markaas uu go-aankaasi qaato, hadduu qaado waayena bahdil weyn ay nagu tahay. Balse madaxweyne ayaa ka biyo diiday arrintaasi, wuu ka dhagaadeegay, wuu ka diiday, si markaasi uu sheegay arrinta si hoose in loo xalinayo. Balse ra-isul wasaare ayaa waxaa la sheegay in meesha uu isaga tegay, wax natiijo uu dhanka madaxweyne uu ka waayey, shirkii dhinacyadu waqti dheer qaata u socdana lagu kala tegay, halkaasna natiijo la-aan shirkaasi kusoo dhamaday. Xogaha qaar waxay sheegayaan in mar kale dhinacyadu isugu imaan doonaan, arrintaasina laga hadli doono, dowladduna go-aan saacadaha soo aadan ay ka qaadan doonto, inkastoo la sheegay dhanka madaxweyne uu u jadbaysan yahay amba u jilacsan yahay dhankan iyo sidoo kale Kenya, halka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barrena meesha ugu dambeysay ay ka taagan tahay, xanaaqna uu aada u xanaaqay, isla markaana qudhiisa laga yaabo saacadaha soo aadan in go-aan deg dega dhanka golaha wasiir ay kasoo saaraan, inkastoo aysan suuragal ahayn si ay arrintaasi ku dhici karto, maadaama madaxweynena uu diidan yahay. Dadka u dhow xafiiska madaxweyneha sidoo kale kan ra-isul wasaaraha waxay sheegayaan in dhinacyada laga yaabo inay iska fahmaan arrinta la xiriirta Kenya, Saacadaha soo aadana go-aano dadka Soomaaliya ku farxan uu kasoo bixi doono. Waxyaabihii kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doona haddii Eebweyne qadaro. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Waxaan kaa codsanaya marka ila muuqaalka laagtira sina share gariso dhawagta saaxiibadada. Haddii anugu cusub nagu soo biirsa wadasho warbixinada iyo dhacdooyinka kalka caalamka kusoo baahino ee Soomaaliya la xiriira. Adiga aragtida soo aragto qodobada aan faahfaahinta daawatana qaybta hoose ee falay inoogu reeb. Maxaa is leedahay dowladdu way kaga aamusan tahay go-aan noocayeysata inay ka qaato xadgudubka iyo baadilka dowladda Kenya dalkeena u geysatay? Tan iyo sarageena xiga, nabadgelyo.